Kaasunba rasmi ah. Ciidanku waa ninkii lagu hurday, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In lagu xaragoodo oo la soo dhigto oo lagu faano oo maanta ciidan baa noo yimid oo laysku xardha mooyaane.
Marka ma xukuumadda timaadun baad u hadashaa? Miyaanad adigu dantaada siyaasiga gaarka u hadal?
Haddii wax ka dhaqdhaqaaqaaqna way ka howlgelayaan, bari hadday wax ka jiraan way ka howlgelayaan. Meel ciidanka qaranka ka caagani, meel ciidanka qaranka ka caagani haba yaraatee, Zubayrow.
Waxaad ku tilmaantay inay yihiin xisbiga Wadani cadowga Somaliland, iminkana waa taageersan tahay. Maxaa isbedelay?
Adeer, halkeed ka keentay waxa? Anigu maba odhanay.
Waanu haynaa.
Maya, soo heli maysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Lama arag adigoo tegey gobolkii Awdal soona dhaweeyey ugaaskii. Maxaa sababaa lisleeyahay arrintaa?
Waxaa la idhahdaa fardu kifaayuhu, waxaa la idhahaa idaa qaama bacdu naas saqada cani baaqiin. Waxaan u sheegayaa shacabweynaha ku nool gobolka Awdal, yayna u dhaqmin sida dadka cadowga u dhaqmaan. Ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka lagu hurdo dee xukuumaduhu dabcan hadba talada cidda haysa la raacayaa, waana lala shaqeeyaa. Taasi waxay horaan u nidhi.
Wahagaag saaxiibayaal iyo daawadayaalba, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamka waad nagala socotaan. Hadda waxaa garabkayga taagan siyaasi Maxamed Orodmooge. Soo dhowow marka koowaad, siyaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Aad baan saaxiibkay wariye sare Zubayr, adiga iyo kamaralmaaga telefishinka caalamiga Codka Barigaba, labadiinaba waan salaamaya. Xaalad yaroo ka taagneyd maalmahan u dambeysay gobolka Awdal oo dadku xagga social mediaha ay ka soo dhigdhigayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka dhiganayeen arrin yaroo yani fudud oo dheeldheelah ayaan halkan maanta fariin uga dirayaa. Waxaan u sheegayaa shacabweynaha ku nool gobolka Awdal, yayna u dhaqmin sida dadka cadowga u dhaqmaan. Ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka lagu hurdo ee aynu nabadgelyada maanta ku joogno ee xuduudaha iyo cir iyo dhul iyo badba sugaya, in sawirkooga iyagoo meel maraya inta lasoo duubo ciidan baa yimid, waxaa lagu social media la wareejiyo, waa arrin nusqaana oo fool xumo leh oo sheegaysa damiir xumada weli ku jirta dadkeenna. Dad ka mida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama bartankeyga hadday degaan, ayagaa ka mudan dadka muwaadiniinta ee degan ciidanka ka mudan. Ciidanku waa ninkii lagu hurday, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In lagu xaragoodo oo la soo dhigto oo lagu faano oo maanta ciidan baa noo yimid oo laysku xardha mooyaane, in waxyaaba yaroo aflagaada iyo ciidamaa lanoo yimid iyo waxaa dacaayad iyo rakhiisa laga dhigto waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun wey.
Dadka ka dhiganaya waayo?
Waxaan arkayey dad aan isli qacmo shisheeye ku jira ama dadka la shaqeeya had iyo jeer koonfurta oo inta ciidan waddada maraya ay soo sasawiraan odhanaya Boorama ciidan la waa la geenaya Boorama ciidan, waa lagu badinayaa Boorama ciidanka raalli bay ka tahay, dadkeeguna waa ka raalli. Ciidanka qaranku waa dadka lagu hurdo ee la jecel yahay ee qarannimadu ku taagan tahay. Waxaan leeyahay ciidanka waana loo kordhinaya, waana lagu badinayaa. Reer Boorama waa lagu qasban yahay, iyaga ka mudan dadka magaalada degan, ciidanka qaranka ka mudan.
Waayahay siyaasi Orodmooge, waxaa la arkayey in dhowaantoonadan aad ka hadlaysay ee soo dhaweyntii ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo markaasi yimid gobolka Awdal. Lama arag adigoo tegey gobolkii Awdal soona dhaweeyey ugaaskii. Maxaa sababaa lisleeyahay arrintaa?
Waxaa la idhahdaa fardu kifaayuhu, waxaa la idhahaa idaa qaama bacdu naas saqada cani baaqiin, waa qaacida caama. Waxaa la idhahaa soo dhoweynta in la tago ugaaska oo laga hortagaa waa fardu kifaaya. Markaa fardu kifaaya hadday sameeyaan dadka intoodii badnayd, saqada cani baaqi baa la idhaha, inta ka maqan uu ka dhacaya waajibkii iyo kifaayadii. Markaa waxaa ku filnaa reer Awdalka faraha badan, faraha badan, faraha badan ee soo dhoweeyey. Waxaa ku filnaa Somalilandta kale ee faraha badnaed ee iyadna tagtay soo dhoweeyey. Annaga yaga social mediaha ka dirnay ee fariinta dirnay ee waxa weeyaan saqada cani baaqi oo naga dhacay waajibku. Aad iyo aad baa arrintaas si fiican oo qurux badan oo milgale oo sharaf leh oo ku suntan tahay xukuumadda maanta joogta ayay taasi ahayd. Dadka anigu maanta halkan waxaan la hadlayaa un ka dhiganaya ciidanka inuu cadow yihiin. Ciidanku waa dadka mudanta Somaliland wey, ciidanka qaranku.
Waayahay, siyaasi Orod Mooge, waxaa la arkayay intii ololaha lagu jiray, xilligii wakhtigii markaasi ololaha ku jireen saddexdii xisbiya ee Somaliland ka jiray ee Kulmiye iyo Wadani iyo UCIDba, inaad adigu Kulmiye taageeri jirtay, iminkana aad u hadlaysid xisbigii Wadani iyo weliba xukuumadda. Marka ma xukuumadda timaadunbaad u hadashaa? Miyaanad adigu dantaada siyaasiga gaarka u hadal?
Su-aashaas adigii hore ii weydiiyey ayaan kaaga jawaabay. Waxaasi maanta ma taagna. Xukuumaddaaba sanad jirta, xageed ku maqlay weri? Soonagii annagu shaqaynay ee dadaalnay ee halkii qaranku maray ee dadku maray marnay ee juhdigu halkuu gala geliyay.
Laakiin xukuumaddii hore madaxweyne Biix waa taageersanay.
Dee xukuumaduhu dabcan hadba talada cidda haysa la raacayaa, waana lala shaqeeyaa. Taasi waxay horaan u nidhi, maanta waxba lagaga noqon maayo. Waxaan doonayay in aan maanta ka hadlo waajibka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka imika waxaad leedahay marka
Ciidda waajibka maanta taagani waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la dhisayaa, waa la tababarayaa, saamadiisa la kordhinayaa, xuduudahay sugayaan. Galbeedka haddii wax ka dhaqdhaqaaqaana way ka howlgelayaan, bari hadday wax ka jiraan way ka howlgelayaan. Meel ciidanka qaranka ka caagani, meel ciidanka qaranka ka caagani haba yaraatee, Zubayrow, ma jirto.
Hay, marka imika waxaad leedahay calankii Kulmiyaad sidatay ma sidan baad leedahay?
Waa dhegaysta waryaa, waxaa intaad ka tagta maanta qarankaa la marayaaye. Waxaa waajibka ina farayaa in maanta aynu cadowgeennu dhinac uga soo wada jeedsano, inaynu shaqo mida wada qabanno, in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lays wada berber taago.
Haye, siyaasi Orod Mooge, waad la socotay, siyaasi weyn baa tahay, deegaan ahaana laga aaminsan yahay Somaliland. Siyaasi Orod Mooge ma wuxuu ku jirayaa inuu cid kale uga jawaabo, isla markaasina xukuumadda u noqdo afayeen? Xukuumadda afayeen bay leedahay, wasiiray leedahay. Aduma xukuumadda unbaad inta badan taageeraysaa oo afayeen u noqonaysaa? Miyaad dantaada siyaasiga ahayd ee gaarka ahayd u hadli karin?
Danta siyaasiga waxaa ka muhiimsan gaarkaa, tacaamkaaba ka muhiimsan. Maanta shayga Subeer helo iyo waxa qaranka oo dhan helo ka war. Anigu Maxamed Orood moogaan hayso maaha ya waxa tagaarkii hadday timaadana waa alxamdulilah. Ta guud ayaa mar walba horeynaysa marka danta caamka aynu ka shaqeyn. Waxaa la yidhi dowladi waa maxay? Oo waa nin dantiisa gaarkaa intuu ka tego tacaamkaa ka shaqeeya.
Xisbiga Wadani uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, markii uu ololaha ku jiray waxaad ku tilmaantay inay yihiin xisbiga Wadani cadowga Somaliland, iminkana waa taageersan tahay. Maxaa isbedelay?
Adeer, halkeed ka keentay waxa? Anigu maba odhanay.
Waanu haynaa.
Maya, soo heli maysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii aan xisbiyada mucaaradka ku tilmaami jiray in ay qarannimada horreysiiyaan oo mucaaradada qarannimada laga horreysiiyo, hadda ogowow maantana kuwo kala mucaaradee la soco. Waxaanu leenahay mar walba qarannimadaa ka horeynaysa mucaaradada, qarannimadaa ka horeynaysa danta gaarka, qarannimadaa ka horeynaysa iyo danta qarankii guud baa waxay ka horeynaysaa wax nin doonayay ka horeynaysaa, wax xisbi doonayay ka horeynaysaa.
Hay, siyaasaddaada halkay ku dambayn doontaa?
Waxay ku dambayn doontaa Somaliland oo guulaysata. Somaliland markay guulaysataan anu guulaysanayo, adu guulaysan kala guulaysanaya. Waxaasoo dhan ee danaheena gaarkaa waxaynu ka horreysiinaynaa. Haddaad tihiin telefishinada iyo haddaanu nahay siyaasiyiin iyo haddii la yahay dad kale iyo haddii ganacsato nahayba, Somaliland markay hagaagto ay horumarto ee layna aqoonsado ee aynu caalamka ka mid noqono, danaheena gaarkaa aniga iyo adiga iyo kuwo kalena way u hagaagaysaa. Aan ka wada shaqayna danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, siyaasi Orod Mooge, marna waxaad wadataa calankii Wadani, marna waxaad wadataa calankii Kulmiye. Tee rasmiga lagugu soo hagaagayaa waa tee?
Anigu waxa calan nimanka meel ku aragtaan sito un kaa qaranka ahayn.
Laakiin markaad taageeraysid.
Waar horta aniga dhegeyso, kaasunba rasmiya.
Laakiin waa la hayaa sawiraan aad ku gashay, sawiraan aad ku gashaa la hayaa.
Waryaa, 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 Subayr, kaasaa rasmiya. Kuwa kale waa wasiila lagu gaadho sallaanka iyo kursiga. Kuwa waxa weeyaan carab jalaqada leh ee carabkoogu dalabta leeyahay ee qarannimada ku hoos dhuumanayana, waaryaa, loo foojignaado oo la ogaado oo qarannimada dhabtaa la wada.
Waay.
Qarannimada ma ka shaqaynaa? Intaad inaga daysa waxaa kale iyo howlaha qarannimada muhiima, qarannimada soconaysa, qarannimada waajiba, qarannimada ina faran, taasaa ina huran, aan ka wada shaqayno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Feber.